Bismi illaahi araxmaani araxiim. Jimca mubaarak khiyaaray, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Aqoon iyo Ogaal. Xalqada toddobaadkan waxaynu dul istaagi doonaa dagaalka Bariga Dhexe ku holcaya oo iminka ku sii dhow muddo bilah ayaa saameyntiisa caalamka oo idil iminka ay gaartay. Ma ahan oo keliya dhanka dhaqaalaha, gaar ahaan miciishada kala duwan iyo sicirka shidaalka, laakiin saameyntu waxay tahay xulafooyinkii iswadan jiray oo kala dhaqaaqay, gaar ahaan xulafadii reer galbeedka ee NATO. Waxaase sidoo kale ku lamaansan cabsida laga qabo dagaalkan in loo adeegsado hubka nuclearka. Ruushku saacadihii lasoo dhaafay waxay ka digeen dagaalkan suurtagal inay tahay inuu noqdo dagaal nuclear laysku adeegsado. Iiraan waxay dagaal kula jirtaa laba quwadood oo ku hubaysan hubka nuclearka, kuwaasi oo loodin waayey awoodda iska caabinta ah ee Iiraan. Waxaana laga digayaa haddii Washington iyo Talaabiib dagaalkan ay ku guuldaraystaan oo lagu jabiyo, suurtagal inay tahay inay isticmaalaan hubka nuclearka. Haddaba warbixintan si gaara waxaynu ugu eegaynaa dagaalka Israa'iil iyo Maraykanka ee ka dhanka ah Iiraan 2025 ilaa 2026 imika soconaya, cawaaqibta ka dhalanaysa, ujeedooyinkiisa, xawaarihiisa, ujeeddada laga leeyahay, iyo sidoo kale waxaynu eegi doonaa arrimaha ku xeeran sababaha keenay colaadan. Macluumaadkaasi oo idil ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa. Maxamed Maxamed Cabdi ayaa qadka ku jira, waxaana warbixintani ku eegaynaa bahda HBN ayaa waxay ku samaysay baaritaan iyo raadraac saameynta dagaalkan uu ku yeeshay caalamka, si gaar ah ilaa iyo sagaal wadan. Maxamed Maxamed Cabdi ayaa soo jeedinaya amuurtan. Maxamed, maxay warbixintan ay ku bilaabanaysaa?
Dagaalka Israa'iil iyo Maraykanka ay 28-kii February ku qaadeen waddanka Israa'iil waddanka Iiraan ayaa ka dhashay muddo 40 sannadood ah, iyadoo oo ay socotay xiisad la xiriirta barnaamijka nuclearka Iiraan, gantaaladeeda bulistikada ah iyo doorka ay ku leedahay gobolka Bariga Dhexe iyo cududda Iiraan oo sii ballaaranaysa. 2015-kii ayaa heshiis lala gaaray waddanka Iiraan oo lagala hadlay barnaamijka nuclearka. Waxaa ka qayb qaatay shanta dowladood ee ka tirsan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo waddanka Jarmalka. Heshiiskaasi la gaaray ayaa 2018-kii Madaxweyne Donald Trump xilligiis hore ayuu ka baxay, waxaana bilowday wixii markaasi ka dambeeyey is-aaminaad la-aan. Iiraan ayaa dib ugu noqotay inay tayageliso barnaamijkeeda nuclearka. Waxaa wixii markaasi ka dambeeyey lagu eedeynayay inay ku dhowdahay in ay samaysato hub nuclear. Bishii Juun 2025-kii ayaa Israa'iil weerar gaadmaa ku qaadhay waddanka Iiraan goobihiisa militariga, waxayna dishay saraakiil waaweyn oo ciidan ka tirsanaa iyo saynis yahanadu, waxayna waxyeello gaarsiisay kaabayaal muhiima. Weerarkaasi ayaa Israa'iiliyiintu hogaamiyaashooda waxay ku sheegeen inay muhiim ahayd si hoos loogu dhigo awoodda nuclearka ee waddanka Iiraan. Dowladda Maraykanka iyo Israa'iil ayaa February 28-keedii 2026-kii weerar wada jira mar kale ku qaaday waddanka Iiraan, ayagoo ku sheegay ahdaafta ay u dan leeyihiin inay tahay in ay burburiyaan barnaamijka nuclearka ee waddanka Iiraan, howlahooda iyo shaqadooda gantaalada inay hoos u dhigaan, in hoggaanka Iiraan la bedelo. Wixii markaas ka dambeeyena waxaa bilowday dagaal faraha laisaga gudbay oo u muuqda in mar marka dambeysa uu sii ballaaranayo, isla markaasna gaaray Israa'iil marka laga reebo sagaal dal oo kale oo ka tirsan wadamada Carabta ee dariska laha waddanka Iiraan.
Waa gartay Maxamed, waan fahmay. Bal daawadayaasha waxaad u sharaxdaa markaa maxay tahay ujeeddada dagaalkan ee Maraykanka iyo Israa'iil?
Maraykanka iyo Israa'iil ayaa ku andacoonaya ujeeddada ay dagaalkani ka leeyihiin inay tahay inay burburiyaan awoodda ay Iiraan ku samaysan karto barnaamij nuclear ah. Iiraan weligeedii alleed ayay sheegaysa barnaamijkeeda waa mid nabad ah oo koronto lagu dhalinayo iyo arrimo Rayid ah keliya loogu talagalay, laakiin waxay ku andacoonayaan Israa'iil iyo Maraykanka inay ka hor istaagayaan waddan cadow nagu ah inuu hub nuclear samaysto, oo ay Iiraan ku tilmaamayaan inay burburiyaan barnaamijka gantaalada bulistikada ah ee waddanka Iiraan iyo kaabayaasheeda militariga oo khatar ku ah, siday hadalku dhigayaan, amniga gobolka Bariga Dhexe, iyo in la daciifiyo Iiraan inay awood u yeelato, inay noqoto awood weyn, galgalna ku yeelato saaxiibadeeda ay hormuudka u tahay, sida ururka Xisbullah iyo ururada kale ee Ciraaq iyo Yeman iyo Falastiiniyiinta ka dhex jira. Waxa ugu muhiimsan ayaa lagu sheegay in hadafka ugu weyn ee Maraykanka iyo Israa'iil ay lahaayeen in aynan ahayn mid midaysan. Israa'iil mudaanta waxay siinaysaa inay hogaanka Iiraan iyo dowladnimada Iiraan inay afgembiso, xukuumadda la bedelo, halka Maraykanku hadda markii dagaalka laisku riiqday uu awooddiisa saarayo istiraatiijiyad military iyo mid nuclear khatar ah ayaa kasoo foodla ayuu leeyahay Iiraan. In aaraahda Israa'iil iyo Maraykanka ay hadda iskhilaafto waxa ay muujinaysaa, sida ay xusayaan warar ka soo baxaya ciidamada sirta ee Maraykanka, in Iiraan aynan khatar ku ahayn caalamka, laakiin ay tahay Maraykanka inaynan khatar ku ahayn ay tahay arrin la abuuray.
Waa gartay. Marka sidee dagaalka u socdaa marka la eego dhanka militariga?
Maraykanka iyo Israa'iil weerarkan gaadmada ay qaadeen ayay ugu magacdareen howlgalka carada weyn, waxaana uu ku bilowday duqeyn xagga cirka ah, gantaallo in lala beegsado xeryaha militariga ee waddanka Iiraan iyo barnaamijyadeeda nuclearka ah iyo goobaha taliska u ah militariga iyo ciidamada ilaalada kacaanka ah iyo goobo kale oo fara badan oo la sheegay in lagu xiriirinayo wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Iiraan. Dowladda Maraykanka ayaa isticmaashay gantaalada Tomahawk loo yaqaano, diyaaradaha dagaalka, diyaarado drones ah. Weeraradaas oo dhan waxaa lala wadaagayey oo isla qaadayay Maraykanka iyo Israa'iil. Hogaamiyihii ruuxiga ee waddanka Iiraan iyo hogaamiyaal kale oo ka tirsanaa taliska militariga waddanka Iiraan iyo ciidamada ilaalada kacaanka ah ayaa weerarkii ugu horreeyey ku dhintay. Iiraan falcelintii ay ka bixisay weeraradaasi iyo gantaaladii bulistikada ahayd iyo diyaaradaha droniska ah oo ay ka mid yihiin meelaha lala beegsaday xarumihii uu ku lahaa waddanka Maraykanka wadamada dariska ah iyo saldhigyadii militariga. Waxaa ka mid ah meelaha Iiraan beegsatay ciidamada badda maraakiibtoodii oo uu ka mid yahay markabkii weynaa ee USS Abraham Lincoln. Haddana waxaa soo baxaysa Gerald Ford isagana inay waxyeelo gaartay. Iiraan jawaabteeda ay la beegsanayso saldhigyada militariga ee gacanka ku yaala iyo kaabayaasha gobolka Bariga Dhexe ku yaala ee danaha u ah Maraykanka iyo duqeynta joogtada ah ee Israa'iil ku socota. Israa'iilna dhankeeda waxa ay sheeganaysaa inay duqeyso gudaha waddanka Iiraan. Haddana waxaa moodaa dagaalka in uunan lahayn madax la qabto.
Waa gartay. Waaya Maxamed, dagaalku markaa ma ku fiday meelo ka baxsan goobaha furinta hore ee dagaalka ama goobaha dagaaladu ay iminka ay ka socdaan?
Dabcan haa, dagaalkan Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen waddanka Iiraan iyagoo oo aanan ka fekerin saameynta uu yeelan karo ayaa hadda waxa uu ku fiday gobolka. Iiraan ayaa ku hajabtay in ay xataa lacag ku soo rogayso maraakiibta maraysa marinka Hormuus oo ah dhabe biyood muhiim u ah ganacsiga saliidda caalamiga ah, oo la sheego 20% saliidda caalamka iyo gaaska inay halkaasi maraan. Gantaallo iyo diyaarado dronis ah ayay la beegsatay wadamo sagaala oo deris ah oo kulligood Caraba iyo Israa'iil.
Waxaa sidoo kale dagaalka qayb ka ah maleeshiyaad sida Xisbullah oo kale ah iyo ururo ka jira waddanka Ciraaq oo Iiraan garab siinaya. Nidaamkii difaaca cirka iyo ka hortagga gantaalada ayaa hadda howl adag ku noqotay marka la fiiriyo xaddiga gantaalada soo dhacay iyo diyaaradaha droniska ah. Dagaalkii ayaa baxad ahaan iyo taya ahaan dardar galay. Haddana waxaad moodaa in ay jirto cabsi ah in dagaalka laga yaabo inuu ku ballaarto waddamada gacanka iyo awoodaha waaweyn ee caalamka. Dadaalkii diblomaasiyaedna hadda waxaad moodaa inuu miriqsan yahay oo meel wax laga bilaabo lalayahay, oo Maraykanka mar walba uu sheeganayo in wadahadal la gelayo, Iiraanna daqiiqada ku xigta inay leedahay wax wadahadala oo Maraykanka lala galay laga soo bilaabo markii uu dagaalka bilaabay 18-kii bishii lasoo dhaafay ma jiraan. Taas ayaa waxay ka dhigtay caalamka wadamadiisa inay isha ku hayaan Maraykanka hadallada isdhaafdhaafsan ee madaxweynahooda kasoo baxaya iyo Iiraan sida ay u maareynayso inay iska caabiso oo wadan sheegta inuu yahay wadanka adduunka ugu awood weyn.
Waa gartay. Dhanka aynu ka egna saameynta marka dagaalkan uu ku yeeshay ama saameynta bini'aadtinimo iyo dadka rayidka maxay gaarsiisantahay?
Dhibaato weyn ayaa dadka soo gaartay dagaalkan. Kumanyaal dad rayid ah ayaa dhintay, dhaawacmay. Hay-adda Laanqeyrta Cas ee waddanka Iiraan waxay sheegaysaa 82,000 oo dhisme inay burbureen, lixdameeye in ka badanna ay yihiin kuwa rayida, iskuullo, isbitaallo iyo goobo kale oo rayida inay ku jiraan. Duqeymaha inta badan waxay ka dhacdaa bay leeyihiin goobaha dadka rayidku degan yihiin, sababtoo ah goobaha dowladdu leedahay waxaa lagu difaacayaa xagga hawada. Kaabayaasha rayidka ayaa waxyeelo soo gaartay dhinaca Israa'iil, magaalada Talaabiib iyo magaalooyinka kale, Xayfa, Umurashrash, Damuuna iyo magaalooyin kale ayaa waxaa laleeyahay duqeyn joogta ayaa ku socota. Magaalooyinka aadka duqeyntooda ay ugu badan tahay marka laga gudbo duqeynta loo geysanayo kaabayaasha militariga, goobaha shidaalka, goobaha korontada, xafiisyada dowladda, ciidamada sirta, ciidamada warshadaha hubka sameeya, in dad badan ay ka qaxayaan meelaha bartamaha Israa'iil ah oo dadka ku badan yihiin oo ay u qaxayaan dibadda. Qaar badan ayaa doomo u raacaya Qubrus, qaar baabuur iyo basas ayay raacayaan oo ay u gudbayaan dhinaca Masar, qaar waxay u gudbayaan dhinaca Urdun. Waxaadna moodaa khasaaruhu inuu marmar ka dambeysa sii ballaaranayo. Dad badan ayaa ku barakacay dagaalkan labada dhinacba. Wadamada dariska ayaa sidoo kale dagaalkani uu saameyn ku yeeshay, oo xeryihii militariga ee Maraykanku uu ku lahaa ayaa waxyeelo gaartay, iyo hoteelo iyo goobo kale oo rayid ah. Hay-adaha caalamiga ah oo ay ku jiraan Qaramadii Midoobey ayaa digniin ka bixinaysa dhibka rayidka gaaraya inuu sii ballaaranayo haddii dagaalkan uu sii ballaarto, oo kaabayaasha biyaha iyo shidaalka haddii la duqeeyo in xaaladdu ay gacanta ka baxayso. Dhinacyadoo dhanna waxaa laga dalbay inay dagaalka joojiyaan, laakiin uma muuqata in ay u helan yihiin inay dagaalka joojiyaan.
Waa gartay. Waaya, haddaynu markaa dhinac kale ka eegno, maxay yihiin caqabadaha ay wajahayaan Maraykanka iyo Israa'iil ee dhanka dagaalka?
Marka laga gudbo Maraykanka inuu leeyahay awood aada u ballaaran, Israa'iilna ay ka hesho taageero badan oo xagga militariga ah waddanka Maraykanka, oo agabka ay isticmaalayso ay ku jiraan diyaaradaha Maraykanka oo casriga ah iyo gantaalada Maraykanka, labadoodaba hadda waxaa soo food saaray caqabado waaweyn oo istraatiijig ah iyo Sidii ay u maareyn lahaayeen gantaaladan faraha badan leh ee ku soo daadanaya goobaha ayaga muhiimku ah, ama xeryo military ha noqdaan oo Maraykanka ku leeyahay wadamada gacanka, ama ha noqdaan kuwa Israa'iil gudaheeda ku yaala iyo kaabayaasha kale. Nidaamka difaaca cirka oo ay ka mid yihiin THAAD oo Maraykanku leeyahay ayaa waxaa leeyahay rasaastii ayaa sii dhammaanaysa dagaalka hadduu sii dheeraadaba. Marka la fiiriyo xaddiga gantaalada soo dhacaya, kaydka la hayo difaaca cirka ayaa waxaa leeyahay iyo colaada socota isuma dhigmaan. Waxa weeye hub fara badan oo difaaca ayuu Maraykanka iyo Israa'iil ay isticmaalayaan. Juqraafi ahaan waddanka Iiraan waa waddan aada u baaxad weyn. Militarigiisa, agabkiisa militariga ayaa aada u baahsan oo u ogolaanaya duqeynta ilaahay hadda loo geystay waxyeeladeeda Iiraan gudaheeda lagama dareemin. Iiraan falcelinteeda ayaa muuqata. Markii duqeyn loo geystaba duqeyn ayay geysanaysaa. Waxaana hadda socda weerar iyo weerar celis. Labada dhinacba militarigooda waxaa ka muuqda in hawsha ay ku jiraan ay tahay midba midka kale siduu u wiiqi lahaa. Iiraanna waxaad moodaa hadda inay la qabsatay dagaalka Maraykanka iyo duqeyntiisa, maalinba maalinta ka dambeysa inay la imaanayso hub cusub oo khatara, sida gantaaladan firdhiya oo kale ah, oo dagaalka intiisa hore gantaalo duqa ayay isticmaalaysay si nidaamka difaaca cirka ee Israa'iil ay u daciifiso iyo wadamada kale. Waxaadna moodaa in hadafka Maraykanka iyo Israa'iil ay hadda kala qaybsameen, cadaadis inuu ka bilowday gudaha Maraykanka ee lagu xakameynayo dagaalkan, oo la weydiinayo Madaxweyne Trump in istaraatiijiyad uu oga baxo dagaalkan uu leeyahay. Israa'iilna hadda waxaad moodaa ayadana culays weyn inuu ka hayo falcelinta ka timid waddanka Iiraan ee xanuunka badan, sida hadalka loo dhigay.
Waa gartay. Sidee marka falcelinta iyo diblomaasiyaddu ay u saameynayaan dagaalkan?
Dadaalka diblomaasiyadeed ayaa ah midaan isu dheelitirnayn. Dowladda Maraykanku waxay soo jeedinaysaa xabad joojin hindisyaal la xiriira. Iiraanna mar walba ku gacan seeraysaa. Beddelkeedina waxay dalbanaysaa in Maraykanku u ogolaado in marinka Hormuus ay Iiraan u madax bannaan tahay, magdhowna inuu bixiyo, iyo qodobo aan u cuntamaynin Maraykanka. Maraykanka 15-ka qodob uu soo gudbiyeyna sidoo kale Iiraan waa diiday xataa inay dhugato ama fiiriso ama daraasayso. Wadamada gobolka iyo awoodaha caalamka sida Shiinaha iyo Ruushka iyo wadamada gacanka ku yaala iyo Masar ayaa kulligood dalbanaya in xabad joojin la gaaro iyo wadaxaajood la galo. Hase ahaatee waxaad moodaa dagaalka inuu dhaqaalihii caalamka saameeyey, oo ascaartii saliidda ay kor usii kacayso, saamiyadii suuqana ay kor u kacayaan, walwal caalami inuu jiro in laga yaabo in arrintani militariga dagaalkan labada dhinac in uu faraha ka baxo keliya maaha, ee inuu dhaqaalaha caalamka saameyn weyn ku yeesho, iyadoo sicirka saliidda hadda uu aad kor ugu kacay, carqaladeeyana habsamo socodkii ganacsigii caalamiga ah.
Waa gartay. Haddii aynu ka eegno dhinaca kale, maxay yihiin markaa saameynada kale ama dhanka saameynta siyaasadda ee arrimahani ay ku yeesheen?
Cawaaqib ayuu caalamka iyo gobollo badan iyo gobolka Bariga Dhexe ku yeelanayaa dagaalkani. Wuxuu carqaladeynayaa suuqyadii saliidda iyo goobihii saliidda laga soo saari jiray, wuxuuna khatar gelinayaa marinka Hormuus oo ah goob saliidda caalamka 20% ay marto. Waxaa sidoo kale uu burburinayaa isxulafaysigii reer galbeedka, oo waxaad moodaa hadda danahoodii militariga inuu kala qaybsamay. Wuxuu keenayaa khatar ah in isbeddel uu ka yimaado dagaalkan, oo dagaalku u noqdo mid laysku riiqdo oo muddo dheer socda, halkii Maraykanka uu door bidi lahaa dagaal gaaban oo khasaaro badan u geysta Iiraan. Dadka lafagurayaasha ayaa digniin ka bixinaya, iyadoo aanan jirin istiraatiijiyad qorshaysan.
Oo isku dugridan oo cad oo dagaalkan looga baxayo ayaa madaxweynaha Maraykanka iyo Israa'iil ay dagaal wadajira qaadeen. Colaadanna hadday sii socoto oo ay bilogaarto, waxay abuureysaa xasilooni darro gobolka Bariga Dhexe ku timaado iyo meelo ka fogfog. Saameyntaasna waxaa laga yaabaa in ay qof walba taabato oo adduunka ku nool, ama cunnada ha noqoto, ama wax soo saarka warshadaha ha noqoto, ama gaadiidka ha noqoto, ama ha noqoto bay-ada oo ay ka mid tahay xilliyada qabow. Wadamada Yurub waxaa laga isticmaalaa gaas oo guriga lagu kululeeyaa. Wadamada kululna waxaa la isticmaalaa koronto oo guryaha lagu qaboojiyaa iyo mukeefyo. Cid walba oo caalamka ka mid ah ayay si toosa iyo si dadbanba u saameynaysaa colaadan Bariga Dhexe ka socota. Waxaana muuqata Maraykanka iyo Israa'iil inay dabool ka qaadeen dagaal aynan filaynin in uu saan u xumaanayo.
Waa garta. Maxay markaa, Maxamed, warbixintu kusoo gabagaboobaysaa?
Dagaalkan Maraykanka iyo Israa'iil ee ka dhanka Iiraan ilaa ay hadda waxaad moodaa inuu howlo military ku kooban yahay, laakiin colaadan wejiyo badan ayay yeelanaysaa oo ka mid ah xagga juqraafi ahaan, siyaasi juqraafiyeedka ayay saameyn ku yeelanaysaa. Walwal weyn ayaa jira oo la xiriira shidaalka caalamka. Waxaa socda dadaalo fara badan oo diblomaasiyadeed oo la rabo dagaalka in lagu joojiyo, laakiin cid dhag jaq lagu siinaysa oo lama arko, maadaama laga gaabsaday in la cambaareeyo ciddii dagaalka bilowday oo ah Maraykanka iyo Israa'iil, halka inta dal ee la ogsoon yahay ee dagaalkan cambaareeyay waxaa lagu sheegay Maraykanka dagaalkan uu weerarkan uu qaaday, waxaa cambaareeyey Shiinaha iyo Ruushka iyo golaha ammaanka Soomaaliya oo markaasi ku hadlaysay magaca dalalka Afrika iyo oo qoraal laga soo saaray golaha Midowga Africa oo lagu cambaareynaya dagaalka jeedisay. Cid kale oo wax ka sheegtay ma jiro dagaalkaasi. Hase ahaatee, Israa'iil iyo Maraykanka labadoodaba hadda waxay raadinayaan sidii awoodda istiraatiijiyadda Iiraan hoos loogu dhigi lahaa oo looga hor istaagi lahaa hubka nuclearka Iiraan inuu ballaarto ama ay samaysato. Laakiin sidii ay ku midayn lahayn hadafkooda ayaa caqabado waaweyn ka jiraan. Iiraan iska cabinteeda xoogga leh ayaa caqabad weyn ku noqday Maraykanka oo xaaladda sii mirqisay. Dagaalkan oo Maraykanku islahaa mid kooban oo dhaqso ah ayaa hadda wuxuu noqday in uu ku jiro bil ku dhowaad ama wiiggii afraad uu galay. Dagaalkanna hadda wuxuu abuuray khasaare weyn oo bini aadamka soo gaartay, ama ha noqoto dhanka Iiraan ama ha noqoto wadamada Carabta iyo Israa'iil. Khatartana laga wada baqaya waxay tahay dagaalkani dagaal goboleed inta dhaafo inuu dagaal caalami noqdo. Dadaalka diblomaasiyadeed iyo dhexdhexaadinta caalamkana hadda waxaad moodaa in labada dhinacba inuu u dhagaduleelin, laakiin sida ay u badan tahay dagaalkan cid qiyaasi karta lama yaqaano siduu ku dhammaan doona iyo cidda dhexdhexaadin doonta. Wadamo badanoo waxaa jira issharaxay oo raba inay wax dhexdhexaadiyaan. Hase ahaatee, Iiraan ilaa ay hadda uma heelana in ay nabad qaadato. Hore ayay u digtay, waxaa la yidhi adkaysi hore laaw ama afeef hore laaw ama adkaysi dambe lahaw. Iiraan hore ayay ugu sheegtay Maraykanka iyo Israa'iil hadday dagaalka bilaabaan cidda dagaalka dhamaynaysa in ayad ahayn. Hadda waxyaabaha soo naasa cadaaday ayaa waxaa ka mid ah maraakiibta loo ogolaanayo inay marinka Hormuus maraan inay lacag ka qaadayso. $2 milyan ayaa la sheegayaa. Ma aha dollar in lagu bixinayo lacagtaas, waxaa lagu bixinaya yuwaanka wadanka Shiinaha. Waxaadna moodaa inay culays weyn ku hayso wadamo badan oo xulafo ah wadanka Maraykanka. Marin lacag laan lagu mari jiray hadduu lacag noqdo, waxa weeye saameyn ayuu ku yeelanayaa ganacsiga caalamiga ah.
Waa hagaag, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa xalqada toddobaadkan ee barnaamijka Aqoon iyo Ogaal.
Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.